Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wax kastoo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada akhbaar degdega iyo muuqaal aad iyo aad u xasaasiya. Waxaan idiin wadaa, ma rabin horta inaan arrintan sirta ah aan sheego ama aan idinla wadaago, in muddo ah ayaan qarinayay, waayo sababtoo ah sirta ciidanka horay ayaan idinku sheegay wixii siro ciidana inaydun iigu imaan. Hase ahaatee markaan social mediahii aan ku arkay oo la yaacinayo ayaan go'aansaday inaan idinla wadaago. Dhinaca kale waxaan idiin wadaa nimankii horgallada ahaa ee ku sugnaa maamulka maleeshiyaadka la magacbaxa Hargeysa oo ku dulman dhagahadalka cayda xildhibaanadoodii u waaweynaa ee baarlamaanka maamulka maleeshiyaadka ayaa dhagaha ka garaacay maanta horgalladii ku sugnaa Hargeysa. Iyadana muuqaal ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddaad noola joogtayna waanu kaaga mahadcelinaynaa. Laygtu waa noo dhiirigelin, wixii talaya tusaalaana kommentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Haddaan ku horeeyo, maalmahan waxaan idinka qarinayay, saan horeyba idinku sheegay, wixii ofishiyaal ah uunbaan idinla wadaaga, laakiin waxaa ka badan inta aan idinla wadaago inta siraha aan hayo ee qarsoon. Taana waxaan xaq u leeyahay inaan sirta ciidanka iyo sirta Khaatumaba aan qariyo. Waxaa jiray maalmahan ciidan laxaad leh oo ka tirsan ciidamada jamaahiirta xaqudirirka SSC oo la geeyey meel u dhow Habari Heshay oo 24 kilomitir u jirta magaalada Caynaba. Runtii in badan waxaan idinka maqlayay maa la duqeeyo Caynabo, magaalo la duqeeyo, magaalo la duqeeyo leedahay, ma Caynabo la duqeeyo, ma Burco la duqeeyo. Dhammaan 100% waad i weydiisaan lifeka marka aan soo galo, hadday TikToka tahay iyo haddii meel kasta ay tahayba, waad i weydiinayseen, waadna ka hadlayseen. Haddaba ciidamo laxaad leh ayaa la geeyey maalin dhoweeto oo halkaas ku sugan. Runtii wax 24 kilomitir ka yar ayay u jiraan Caynabo. Anna horey waxaan idinku sheegay, idinku halkan uunbaad eegaysaan Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde uunbaad ku khafiifteen oo aad fiirinaysaa. Hawsha halkan way dhaaftay. In badanna waxaan idinku celceliyey oo aan idiin sheegay in halkan dagaalka u weyni uusan Gooja Cadde ka dhici doonin, laakiinse uu gadaashooda guryahoodu uu ka dhici doono. Ugu dambeyn ciidamo lixaad leh ayaa la geeyey Caynaba, ayay dul fadhiyaan. Shalay warar isoo gaarayay xanshashaqa ayaan maqlayay in Caynabo laga qaxayay oo shacab ka mid ah shacabka degan ay ka qaxayeen. Haddaan kaga soo gudbo warbixintaas sirta ahayd, laakiin markaan arkay inay baraha bulshada ay taallo aan go'aansaday inaan asxaabtaydana haddaba aan ka dabageeyo. Haddaan kaga gudbo halkaas, aan u soo gudbo nimankii horgallada ahaa ee ku sugnaa Hargeysa. Runtii nimanku damiir adagka, nimanka damiir adag weligay maarag, dhagahadalka, cayda, hanjabaadaha ku dhacaya maleen maysid. Bal intaynaan sii falanqaynin muuqaalkan ila daawada, kadib baynu sii falanqayn doonaa.
Waqti saawasaawo ah oo fool xun ayaynu ku jirnaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaan col iyo abaar isu keen raacin. Ilaahay waa inoo naxay. Yaa inagama dhigin hashii laba midig la dhangadeeyey ee labada dhinacba ka gubatay. Hadday colaadi ka dhacday bari, siyaasad xumayana meelasana ay dhacday, Ilaahay baan abaar inoo raacino, barwaaqadii inoo shubay. Ilaahay waa hiiliye. Ilaahay maa Maxamed ilahay inooga hiiliyo. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay aan maamul xumaado, hadeega aan maamul xumaado, idila meeraysto, maamuusna yaana waayno madaxweyne dhaha. Intaa Muusiya waxaa laga helay madaxdaa Kulmiye. Hadda dhegaysta, aan maamul xumaado, aan idila meeraysto, maamuusna yaanan waayna madaxweyne dhaha. Intaa Muuse Biixiye baa laga helay maamulka Kulmiye. Dhici mayso, shacabku wuu ka gelgelinayaa codkii lagu siiyey weeye. Maanta dowladdu Ma maqashay ninka Carabta tegeen carabiga aqoon ee la yidhi maafish wax walba? Maafishkaba wuxuu moodayaa saxan saxanada ka midoo la cunayo. Wuxuu yidhi maafish daba keenoo maraqa ku soo badi. Imanka maanta Muuse maafish daba keen markii la yidhi wax walba keen, wuu ka baqaya, kuma dhici kara doorasho. Dee afar ku daba fayli mayso kulmiyihiisa. Waranaa Kulmiye dhex joogo imanka ka yimid eber. Saaxiibkiina Cabdidheeraa dhex taagan mafaatiixda haya, halkan ka salaamay. Qoortaa waa casaatay sidii mafaatiixdii xafiiska u hayay oo ugu xidhnaa. Marka horta aad baan idiin salaamayaa. Dalkuna khayr buu noqon doonaa, nabadduna waan ilaalinaya. Midna halkan waxaan ka tacsiyadaynayaa oon ka tiiraansanaa tolkeen maanta oo haldoorkeennii ahaa oo daraawiishtii ahaa oo beeshii soo lahayd ta maanta ku dhacday. Qalad waa jiraa dhinacooda ka yimid, innagana qalad badan badan baa dhinaceenna ka tegey. Laakiin maanta Ilahay waxaan uga baryayaa intii ku dhimatay labada dhinac, ciidanka iyo beeshaaba, in Ilaahay uu maaragtay naxariista janno ka waraabiyo, inta dhaawacaana Ilaahay uu boogadhayo. Laakiinse waxaan caqliga gelayn, Sool wayaan babaxday. Awal garaadada iyo ogaasyada laba saddex baa ka maqnaa dalka. Maanta Deni bay la joogaan, Puntland bay galeen. War muxuu faratontanayaa soo celinaya? Dhulbahantayaa ka jooga? Cidna. Dee ada Dhulbahanta afar baa ka joogay, afar nooha qaadee. Maxaan ku sameeyaa? Xaggeen geeyaa? Beesha Awdal ee dalka nala dhistay ee nabadda noo aasaastay baa xaq u leh haddii la siinayo. Midna waan idiin sheegaya, xeer beegti kasta u taga, dalkii xeerka qoray buu aabbahay ka mid ahaa dastuurkaad maanta arkaysaan. Laakiin waxa meesha taalla waar xeer ku qoran Dhulbahantaa kursigaa leh, kaana Warsangeli baa leh, kaana Ciidagalaa leh, kaana Samaroon baa leh, ma jire. Cod baa lagu helaa kuraasta dalka. Ilaa magacaan idinkula hadlay cod baan kusoo baxo, intiina inka badan bay dooratay. Maanta kursiga loo dooranayo halkii bannaanaatay Cabdirasaaq waxa maanta gelaya ninka 82-keegaasi ay doortaan. Waar miyaan ahayn? Waaba waa kaase, waa sharci yaqaan, kitaab ha u baaro. Dee hadal kitaab lama hayo waddanka, ma bilaa kitaab baa lagu wadaya? Sharci baanu codaynay oo kii lagu codayn lahaa baanu ugu ridnay. Maalintaan codaynayna dee waa tii kartoonka biyaha hoo rug kartoonkaada baradhana lagu soo riday. Adduunka kama dhicin. Maalintii ogaada shacbiyow, maalintii xeerka cagta la saaray waa maalintii kartoonka lagu soo riday. Saddex qodob unbaa u eegee guurtida xaq u leedahay: sidii aan ugu soo dirnay inay wax kabedel ku soo samayso, nagu soo celiso, iyo inay u codayso cod aqlabiyada ay maaragtay haddii allaba kuu rooyahay ay ku soo diidaan, ay soo celiyaan xaggooda, iyo inay nagu raacaan sidaydii anaguna madaxweyne. Saddexdii midna maaha. Saddexdaa waxaan ahayn uma bannaanayn. Intuu Saleebaan albaabkii xidhay uu biyihii u soo dhigay, guurtidiina ku yidhi, iyadoo colaadii ay bilaabantay, bal hadeega ayaa darada. Guurtida shaqadeedu waa nabadda. Intuu halkaa ka baxay xidhay yidhi, orda badda cagaha soo geliya. Waar maciyaal qurba jooga maxaa guurtida loogu daray badda cagaha inay soo geliyaan? Waa waddan si walba loogu talax tegey. Saleebaanna waxaa leeyahay t 94 iyo 97 ka dhacday Burco ka dhici maysa. Saleebaanoo wey dalkan maanta shacbigiisa annagana na doortay, adigana kuu talinaya. Marka waxaan leeyahay maanta, waar shacbiyow, idinka idii taallaa, ya idinka idii taallaa. Muxuu yidhi ninkii Carabka? Idaa shacbi araada yowm alxaya falaa budda an idinkaa le, idinkaa keenaya, ana idinka anaa iga eriyaya, Muusena idinkaa qadaad ka qabanaya. Xoog waa idinka. Haddii xoog la diidana dee xabaalaha la isla galo. Aad baan idiin salaamintaa, ka badin maayo maanta.
Runtii ninkani waa nin xildhibaana. Waad u jeedaan sida uu u bahdilayo, halka uu kala baxay afarta gebigoodaba nooha ayaa qaada. Macnaha sida uu u liidayo, uu u bahdilayo, sharaftoodii uu ugu ciyaarayo. Bal bahalkiibuu ku leeyahay muxuu inoo qaban karaa? Ma guddoomiye baarlamaan ayuu inoo noqon karaa? Fiiri liidnimada, bahdilaadda, intaba iyagaa isu geystay. Tolkood ayay ku tageen, tolkood ayay ka tageen, markaasay tol kala aadeen. Waa kuwa maanta silica, saxariirta, cayda, wax walba ku nool. Waad aragteen guddoomiye Saleebaan Gaal isaga oo ku leh oo weliba social mediaha kale, ordaya guryihiinna aada, maxaad naga aqabanaysaan annaga? Waxba ha noo sheegine, guryihiinnii iyo dadkiinnii aada. Bal ka war liidnimada intaa leh. Fadlan fadlan, haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, waxaan si sharafla kaaga codsanayaa subscribe ii dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fii amaanillah.